Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo laanta ciidanka socdaalka Somaliland ayaa madaarka caasimadda Hargeysa ee Cigaal International Airport waxa ay ku sii sagootiyeen shaqaale ajaanib ah oo aan shaqa uga bannaanayn waddanka Somaliland. Madaxa ruqsad bixinta Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Mudane Cabdiwahaab Maxamed Jaamac, ayaa arrinkaasi ka waramay.
Waxaanu maanta halkan isugu nimid inaanu sii sagootino shaqaale ajnabiya oo loo arkay in xirfadaha shaqo ee ay waddanka ka hayaan laga maarmi karo amaba ay shaqooyinkooga ay qaban karaan dadka u dhashay reer Somaliland.
Geesta kalena, agaasimaha waaxda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Cabdilaahi Axmed Raabi, ayaa sheegay in shirkadaha iyo hay-adaha dalka ku sugan ee aanay shaqaalaha ajaanibka ay qaadanayaan u soo marin nidaamkii dalka u yaalay iyo ka wasaaraddaba.
Waaxda socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland, saxaafadda iyo dhammaantiinba intiina kaleba aad baa u mahadsantihiin. Sidaa uu Cabdiwahaab idiin sheegay, saaka waxaannu airportka u joognaa in dalka laga saaro shaqaalihii ugu horreeyay ajanabi ah ee aan xirfadahooda ay qaban karaan dadka muwaadiniinta ah reer Somaliland.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marweyinde Jaamac Xirsi Gaani, ayaa waxa ay sharaxaad ballaadhan ka bixisay howlwadeennadan ay wasaaradda iyo laanta socdaalku ay sheegeen in dalka ay ka mastaafurinayaan.
Haddii aan in yar sharaxo, madaxa work permitku wuxuu soo caddeeyey inaanay gebi ahaan ka haysanin wax work permit wasaaraddu oo aanay ogolaanshaheeda dadkani kuna iman dalka, shaqadana ku bilaabin. Sidoo kale agaasimaha waaxda shaqaaluhu wuxuu soo caddeeyey in ay hayaan shaqa uu qaban karayo qof muwaadina, taasoo ka reeban shuruucda qaranka Somaliland, sidii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu cilaamiyey. Madaxa xalinta khilaafaadku wuxuu gebi ahaanba soo gebagabeeyey oo u kuurgalay in la siiyo wixii ay xuquuq ku lahaayeen qofkii keenay dalka, islamarkaana iyagoo xuquuqdoodii haysta wixii ay lahaayeen oo dhanna ay ka heshiiyeen, qoraal iyo caddayn saxeexa loo kala sameeyey in uu soo gebagabeeyo oo riboodkeeda ku soo gudbiyo wasaaradda. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha laanta sodcaalka qaranka Somaliland oo runtii aanu wada shaqayn toosa leenahay, gacan buuxdana naga siiyey wax kasta oo qarankeenna shuruucdiisa ka hor imanaya inuu nala qaato inuu waddanka ka saaro. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guud ahaan laanta sadcaalka oo uu taliyuhu hogaaminayo. Waxaan jecelahay in aan ku gebagabeeyo, hawshani waa hawl soco, awal horena la cilaamiyey, iminkana bilaabantay, waanay socon doontaa biidnillaahi raxmaan. Dhammaan waxaanu ku wargelinaynaa shaqaalaha ajaanibka ah in uu xidhiidh toosa la yeesho wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska intaanay ciidamada sodcaalku ugu imanin goobaha ay joogaane ka kaxayn. Aad baad u mahadsantihiin.